Weerarka oo ku bilowday gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey waxaa xigay dagaal foolka fool oo u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarka waxa uu ka dhacay Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Magaalada Galcad dhowaan waxaa laga qabsaday dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa firsimo militari ku lahaa qaybo badan oo ka mid ah Galcad. Weerarka waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidanka gaarka ee Danab, Allaha u naxariistee, Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure, iyo weliba askar ka mid ah ilaaladiisa. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay geeriyoodeen ilaa 7 qofood oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab inay ka dileen ilaa in gaaraysa 100 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ka mid ah weeraro dhowaan ka dhacayay deegaanada inta badan lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidanka dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Galcad waxay ka mid tahay goobaha muhiimka ee lagala wareegay dhowaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.